Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican uu helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalayaal, halkan waxa aan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo qisad runtii aada iyo aada u murugo badan oo aniga runtii iga yaabisay. Alxamdulilah, arrintani meelo badan caalamka laguma arko. Ilaahay bay mahad igu sugantay, sababtoo ah waa calool xumo aada u badan. Dalka Suuriya, gobol layidhaha Idlib, weliba tuulo layidhaha Kafar Taxaariim, waxaa lagu arkay arrin cajiiba. Sanadku markuu ahaa 2007-dii, god ayaa laga soo saaray. Waa taqaaneen buuraha, marmarka qaar godad ayaa ku yaala buuraha oo sida qol oo kale gudaha maaragtay uga samaysan meel god ah oo kahf ayaa la yidhaahdaa. Marka godadkaasi ku yaala buuraha mid kamida dalka Suuriya waxaa laga soo saaray gabadh runtii da-deeda aan la garanahayn, oo iyadii iyo ay meesha ku wada xidhnaayeen oo ay ku wada jireen, silsilad bay ku xidhnaayeen. Halkaasi waxaa ag yaalay roodhi yar iyo waxaa ag yaalay biyo ayaa ag yaalay, biyo yar ayaa ag yaalay gabadhaas. Gabadhii waxa markii loo tegay ee la arkay, waxa jiiraanku ay maqleen ay aada iyo aada maaragtay u ciyaya, khaasatan waqtiga habeenkii, oo ay jaarku ay dhibsadeen, iyaga oo sheegay inayna markii ugu horreysay eyga ay maqleen ayna ahayn, laakiin ay mar walba moodi jireen dee ay meelahaas buuraha meelo fogfog ka ciyaya. Laakiin markan doorkan Ilaahay subxaana watacaala maalinta uu ugu talagalay gabadhan yar in meesha laga soo saaro, waxaa dhacday in uu eygaasi aada u ciyay maalintaas habeenkaasi. Kadibna jaarkii ay aada u dhibsadeen. Calay xaal way baadheen meeshii, markay waxba arki waayeen askartiiba u yeedheen. Askartii markay timi waxay aragtay god albaab lagu xidhay. Albaabkii birta ahaa ayaa la jebiyey oo quful buu ku qufulnaa. Kadib markii la jebiyey, gabadh ayaa meesha loogu tegay, timihii ku baxeen oo maaragtay uskag ah oo aan si fiican u hadli karahayn, oo muuqata inay muddo aada u dheer meeshaasi ay ku jirtay. Arrintaasi oo aada iyo aada uga yaabisay shicibkii iyo weliba askartii meesha joogtayba amba meesha kasoo saaraysayba, oo ku noqotay arrin aada iyo aada la yaab u leh. Waxa ugu dambeyntii ay ku dambeysay in gabadhii meeshii laga soo saaro. Gabadhani codkeedu waxa uu ahaa cod ilmo yar ayuu ahaa, hadalkeeduna wuxuu ahaa hadal ilmo yar oo eriyo fara badan qof aan oqoonin luuqad ahaan aan garanayn eriyo badan ayay ahayd. Haddaba gabadhan markii laga soo saaray meeshaasi waa la waraystay qofkani qofka ay tahay, da-da ay leedahay, meesha ay qisadeedu ay ka bilaabmatay. Haddaba ila kaalaya halkaa iyo Suuriya iyo qisadani meeshay ka bilaabmatay aynu bilowgii kasoo bilownay. Haddaba waxaa jiray nin la odhan jiray Samiir Khamiis. Samiir waxa ay isqabeen amba wuxuu qabay gabadh la yidhaha Amiina. Amiina waxay dhalatay 1956-dii. Samiir iyo Amiina waxay ku noolaayeen nolol caadiya oo farxad leh. Waxa ay isu dhaleen wiilal iyo gabdhaba. Sanado markii ay kasoo wareegtay guurkoodii, waxa uu Samiir go-aansaday in uu zawjad labaad samaysto oo markaasi uu xaaskiisa gabadh kale la guursado. Arrintaasi waxa markaas ay ku dambeysay in uu Samiir uu guursaday gabadh la yidhaahdo Maysa. Marka uu Maysa guursaday, waxa ay ahayd Maysa laftigeedu gabadh xaaskiisa aan isku da- yihiin oo xaaskiisa keliya ka weyneyd sanad keliya. Marka iyaduna waxay dhalatay 1955-tii. Haddaba Maysa markii uu guursaday Samiir xaaskiisii Amiina way xanaaqday, aada iyo aad bay u masayrtay, mushkilado badan bay samaysay, dagaal badan bay samaysay.
Kol isagii bay la dagaalantaa, kol xaaskii cusbayd bay la dagaalantaa. Dhibaatooyin badan oo ay sabab u ahayd masayrka ay masayrtay in odaygeedii uu gabadh kale la guursaday. Runtiina waxay ahayd gabadh ad adag, ad adag oo dabeecad adag oo qalbi adag ayay ahayd. Masayr keliya arinteedu may ahayn, bal waxa ay ku dambeyn doonto, masayrkeedu wuxuu ku dambeyn doono, qisada waynu isla ogaan doonaa. Haddaba gabadhani markay aada iyo aada u masayrtay, waxaa dhacday dhibaatooyin badan ay sameysay, marar badan isku dayday xitaa in ay Maysa ay ku sheegto waxyaaba ayna sameynin oo ay odaygeeda uga dacwoto, kanay samaysay, keeray samaysay, halkanay ka dhacday, maxay hayday, dacwo badan joogta oo uu odaygii mar walba ugu yimaado xaafadii, oo mashaakil ay maaragtay labadii dumara ay dhex marayso, oo mar walba mashaakil iyo dagaal iyo khilaaf uu meeshii ka dhammaan waayey. Waxaa dhacday inay ugu dambeyntii uu fasaxay Maysa, uu ku yidhi: "Orodoo reerkiina isaga iska tag, anigu waan ku fasaxay, waxaan rabaa inaynu kala tagno." Sidaas ayuu ku furay xaaskii labaad ee Maysa. Maysa waxay sameysay, gurigoodii bay tagtay, oo runtii iyadu waxa ay deganayd magaalo kale amba tuulo kale oo Arminaz la yidhaa. Meeshii markaa ay ka timi ee reerkeedu deganaayeen ayay iska tagtay markii ay ninkii uu furay kadib. Halkii markii ay tagtay Maysa, waxa ay lahayd uur hal bil ah keliya. Markan ay tegayso ee ninku uu furayo, may ogeyn iyaduba inay uurka ay leedahay. Bil keliya ayuu uurkeedu ahaa, laakiin markii dambe ee uurkii kusoo baxay, ay ilmihii ay dhashay, gabadh ayay dhashay. Gabadhii markay dhashay, qoyskii Maysa, wiilashii walaalaheed waxay u waceen inuu yimaado magaaladooda Samiir oo uu isku qoro markaasi inantiisa meesha la yidhaha al axwaal ashakhsiya amba al axwaal almadaniya meesha la yidhaha, oo ah waax dowladeed oo qofku uu ku rajisgaraynayo, uu qiranayo ilmahan inuu ilmihiisi yahay, oo ilmaha shahaadada dhalasho iyo waxaas uu soo saarayo. Halkii ayuu tagay, waxii howlihii inanta yar ayuu u wada sameeyey, xaggii dowladda waraaqihii kaga xidhnaa aabanimadiisii ayuu u wada saxeexay. Kadibna waxaa halkaasi kadib dhacday in ay inantii yarayd ee hooyadeed la kortay, hooyadeed Mayse ay inantii yarayd iska haysatay ilaa muddo sanad iyo badh ah. Sanad iyo badh markay Mayse reerkoodii la deganayd, iyadoo maaragtay ilmi yaraa haysata, walaalaheed iyo hooyadeed ay la joogtay. Kadib waxaa usoo fadhiistay nin rabay inuu guursado oo maaragtay ka dalbaday amba reerkeedii soo weydiistay inuu guursado Maysa rabay. Maysa way ogolaatay dabcan, laakiin waxaa ninkaasi kala shuruutamay gabadheeda yar inay ka tanaasusho oo ay faamiligeeda ay siiso amba ay maaragtay cid kale koriso, laakiin isagu inaanu ilmaha yari sinaba ayna gurigiisa ayna ku imanin. Maysa waxa ay ahayd runtii hooyo calool adag, way ogolaatay sharadkaasi. Inantii yarayd waxa ay kaga tagtay hooyadeedii iyada dhashay. Horta inantii yarayd markii hooyadeed lagaga tagay, waa ayeeyadii hooyo ee ay lahayd ilmaha yari ee gabadha yar. Kadibna waxaa dhacday in ay Maysa ninkeedii iska guursatay oo gurigii odaygeeda ay u raacday cusba. Inantii yarayd ayeydii ayaa sidaa u korin jirtay ilaa inta ay da-deedu ay noqotay run ahaantii 4 sannadood. 4 sannadood markii ay noqotay ayaa waxaa dhacday in ay qoyskii uu ka dhashay aabaha inanta yar, oo markaas Samiir qoyskiisii, wiilashii walaalihiisii ka waaweynaa, ay runtii yidhahdeen: "Waynu ku ceebownay magaalada, inantaadii yarayd ayeydeed hooye ayaa korisaa, adigoo aabaheed ah waa inaad gurigaaga keensatid inantaada, meel kale ku koraysaa, maxay hayde, waa inaad inantaada keensatid." Run ahaantii Samiir wuu ka baqan jiray xaaskiisa ilaa xad, xaaskiisan weyn ee caruurta u haysay, laakiin haddana markii culays dabadda laga saaray ee walaalihii ay isagana culays ay saareen, ay ku yidhahdeen: "Ilow yeelo, waa inaad inantaadii yarayd doonatid," waxa uu ku qasbanaaday inuu markaa inantii uu keeno gurigiisa. Kadibna markuu inantii gurigii u keenay oo xaaskiisii uu ku yidhi: "De anigu maan ikhtiyaarkayga ku keenin, laakiin walaalahay ayaa xoogga isaaray oo igu yidhi waad ku ceeboobaysaa inantaada haddaanad keensanin, inantaada 4 sano maaragtay kaa maqnayd." Kadibna halkii ayay xanaaqday gabadhiisii Amiina, oo runtii gabadh aada u calool adag ahayd oo ilmaha yarna aada iyo aada u colaadin jirtay. Halkiiba ilmi yaraa dhibaatooyin u geysan jirtay oo dili jirtay. Jirka meelo badan ayay ka gubgubtay. Bir intay qaaday dabka saarto ayay madaxa iyo jirka xubno maaragtay kala duwan oo jirka ay ka gubi jirtay, aada bay u dili jirtay. Arrintaasi waxay keentay inanta yari markaasi in ay haddana lagu celiyo maaragtay xagga ayeydeed.
Ayadeed markii lagu celiyey, haddana ay ayadeed 2 sano lasii joogtay ee 6 jir noqotay, ayaa haddana aabihii dadkii ay canaanteen. Kadibna inantiisiibuu soo ceshaday. Ilaa dhowr biloodoo dambuu hayay, ilaa markan dambe ee loo celinayo weliba iyadoo maaragtay uu waxyar markuu hayay loo celinayo ayeeyada. Ayeeyadii waxay jirkeedii ku aragtay nabaro badan oo qaar gubnaanshiye yihiin, oo qaar dil yihiin, oo magarasa qaar cusub yihiin, qaar qadiim yihiin, oo maaragtay muddo ka hor lagu dhuftay. Kadibna inantii yareedoo iska rafaadsan, markii ayeeyadii aragto timihii loo feedhin amba loo shalaynin oo maaragtay aada u rafaadsan oo dayac badani ka muuqdo, ayeeyadii ayaa iska haysatay. Laakiin aabihii marka culays kale haddana dib mujtamacii u saaray iyo walaalihiisii iyo tolkiisii iyo dadkiisii, ayuu haddana inantii soo ceshaday. Muddo dhowr bilooda markii ay la joogtay, inantii yareed ay 7 sano ay noqotay, oo weliba intaan aanu soo ceshanin maaragtay ayeeyadu ay iskuul qortay oo galaas iskuul qortay, oo markaa iskuulkii dugsiga hoose ay qortay, ayuu haddana uu soo ceshaday. Gurigiisii markuu kusoo ceshaday, markan ugu dambeysa in waxa ay halkii mashaakilkii ka bilowday gabadhiisii runtii dabeecadda adkayd ee qalbiga adkayd. Ilmihii yaraa ayay xinisay oo ay ka masayrtay oo ay dhibaataysay. Kadibna waxay ku tiri: "Gabadhan yar maskaxdeedu caadi ma aha, gabadhan yar hadalkii ayaa ka raagay, oo waxa weeyaan caruurta maarata baahida gaarka ah leh. Marka anigu waana isku kaadidaa habeenkii, Ilaahay idin karaamo yeelee. Marka aniguna ma rabo inaan mar walba gogasheeda maydho. Marka inanta yar waa inaynu ka takhalusno, si kaleynu uga takhalusi karnaana ma jirto. Haddii aad faamligii ku celisid reer abtigeed." Markan doorkan ayeydeed baa dhimatay markan ugu dambeysay uu soo kaxeeyey. Marka ayeydii haysayna waata ka geeriyootay. Abtiyaasheedna nin walba guri buu leeyahay, caruur buu leeyahay, reer buu leeyahay. Ma raba inuu gabadhan yar mas-uuliyadeedii qaado, gabadh yar oo aabaheed joogo. Marka maxaa ku tala ah? Waxay ku tiri: "God baynu maaragtay ku xidhaynaa, godkaas hebel maaragtay, god meesha ku yaalay ayaynu ku xidhaynaa, halkaasaynu ku ay joogaysaa. Caruurtaadu hadday la koraan inanta yar hadhowto waxyaabo badan oo habdhaqankeedaas iyo kaadida isku kaajis iyo waxyaabahaasay ka baranayaan. Marka halkaa hay nagaga xidhnaato." Yacni waxaa la yaab leh in uu odaygii arrinkaa ka ogolaaday. Kadib maalin maalmaha kamid a meeshii bay tegeen, meeshii bay soo xaadxaadheen oy albaab bay ku xidheen markaasi bir ah oo quful leh meeshii godka ahayd. Kadibna waxay ku yidhaahdeen: "Soo bax." Aabaheed baa ku yidhi inantii yareed: "Soo bax aabo, waan ku dalxiis geynayaa, meelahaasaan kusoo marmarsiinaya, waynu soo dalxiisayna." Inantii yareed buu kaxeeyey, godkiibuu ku xidhay, wuu kaga soo baxsaday. In yaroo rooti roodhiya iyo in yaroo biyo ayuu kaga tegay. Kadibna halkiibuu kaga baxsaday. Inantii yareed dabcan way sastay, way qaylisay. Wuxuu ka warwaray qayladeeda inay jaarku, waayo buurtaas dad meelaan aada uga fogeyn meesha iyagu degan yihiin tuuladoodana, dee dabcan guryuhu way ka maqli karaan qayladaa faraha badan dadka waxoogay kasoo sokeeya hareeraha maaragtay buurta degan. Kadib wuxuu sameeyey, ay ayuu u keenay, ayda maaragtay wax ilaaliyo ah. Markaasuu aygiibuu meeshii kula xidhay si ay dhinacna uga weheshato ayga, dhinacna iyadoo ayga uga baqato oo ayna maxay hayday dhaqdhaqaaq iyo qaylo badan aysan u samaynin. Aygiibuu u dhigay. Aygii intii hore inanta yar way ka baqanaysay, markii dambe way iskala qabsatay, saaxiib bay noqdeen. Iyadii aygii ayaa meeshii ku wada xidhnaa. Hambada gurigiisa ka hadha ee cuntada maaragtay markay cunteeyaan waxa yaree hadha amba roodhida yare qalalan ee maaragtay googo-an ee ka hadha cuntada ay cunayaan iyo in yaroo biyo ayuu u qaadi jiray, halkaasi ayaa loogu geyn jiray. Kadibna meeshaas godka ah inantii yaraydo sidaa ugu jirta ayaa maalinta la ogaanayo mar ay 22 sanadood kasoo wareegtay. Marka joornaalada qaar waxay leeyihin 13 sana kasoo wareegtay, joornaalada qaar waxay leeyihin 15 sana kasoo wareegtay, 20 sana qaar leeyihiin. Laakiin meeshii la geyn doono marka dambe lagu xanaaneyn doono inanta yar, waxaa inan yar imika ma aha, waa qof weyn. Markan lagu xidhay 7 sano iyadoo ah ayaa maaragtay meesha lagu xidhay. 22 sanona meesha way ku jirtay, oo wararka inta ugu macquulsan waxay leeyihiin 22 sano ayay meeshaasi ay ku xidhnayd. Marka iyada oo markaasi da-daasi jirta ayaa meesha laga soo saaray. Waa qiyaasan kartaan qof weyn iyadoo ah oo laakiin aan korin, oo jirkeedu aada iyo aada u yaryahay, oo aada u jab yar jab yar oo daciifa, oo seedaha jirkeedu ayna korin, sidoo kale lafuhuna ayna korin, oo welibana maskaxdii ayna korin, oo hadalkii ayna si fiican u garanahayn, oo codkeedii xitaa, subxaan Allah, markay bani aadamku korayo macaa codka ayaa kora, codkeedii xitaa muu korin baa layidhi, oo iyadoo qof weyna ayuu codkeedii haddana cod ilmo yar uu ahaa.
Sidoo kale jirkeedii aada iyo aad buu uskag badnaa, timaheedii waa maaragtay way raamaysteen, xataa waa la feeri kari waayey amba waa la shallayn kari waayey timaheedii, waxaa qasab noqotay in la jaro. Kadib markii godkii laga soo saarayay ee dee askartan iyo booliiskan iyo dadkan intay isugu yimaadeen, qayladii badnayd ee ayga maalintaasi la maqlay, aada loo maqlay, ee la go-aansaday meeshan in la jebiye, laga soo saaray. Waxaa markaasi la arkay in ay toos markii loo soo saaray, horta aad bay uga sastay dadkii kamaradaha ku sawirayay iyo magaranaysaa booliiskii iyo dadkan degan tuulada iyo ummadii oo dhan oo meesha isugu timi. Aad bay uga sastay, waayo qof intaasoo sanadood aan dad arkin. Sidoo kale markii lasoo saaray, maaragtay indhaha in laga xidho ayay ahayd run ahaantii, laakiin markii lasoo saaray, markii cadceedii ay toos indhaheeda ugu dhaceen, waxaa ku dhacday amba meeshii maaragtay nuurkii caadiga ahaa ee maalinta ay usoo baxday, waa qof god madow ku jirtay 22 sanadoode, indhihii ayaa dhaawac kasoo gaadhay, khaasatan hal il maaragtay ayaa aada iyo aad dhaawac badan kasoo gaadhay. Markaa nadarkeedii ayaa aada daciif u noqday. Ha yeeshee markii lasoo saaray waxaa lala kulansiiyey dhakhtaro kala duwan, dhakhtarada maqaarka, kuwa lafaha, kuwa narfayaasha, kuwa indhaha, dhakhtaro kala duwan, kuwan cilmi nafsiga bartay, dhakhtaro kala duwan baa lala kulansiiyey. Dhakhtaradii waxay dhammaantood ay wada qireen gabadhani in ay muddo aada u fara badan meesha ay ku jirtay, oo ay marka ayidayaan fikirka 22-ka sanadood inay meesha ku jirtay. Sidoo kale inuu jirkeedii oo dhami uu hoos u dhacsan yahay, wax walba oo horumar ah oo xagga jirkeeda koriismaheeda ah, hadday tahay seedaha, hadday tahay lafaha, hadday tahay maskaxda koriismaheeda, luuqada koriismadeeda, qofkii unuusan luuqad wanaagsan ayna garanayno, wax kelmado yaryar oo kelmadii qofkii da-dii marka meesha lagu xidhay, ileen dad kale lamay kulmin, 7 jirkeedii meeshii lagu xidhay sidii ilmo yar oo 7 jir oo weliba 7 jirkiisii gadaal uga sii dhacay ayay maaragtay caqligeedii iyo hadalkeedii iyo garaadkeedii oo dhami uu ahaa. Sidoo kale waxay sheegeen inantani markii ay yarayd in ay iskaga dhalatayba kolkeeda horeba baahi gaar ah, oo markaa maskaxdeedu in yaray caruurta faceeda ay ka dambeysay, laakiin waxay yidhaahdeen in yar bay ka dambeysay oo nolol dabiiciya oo caadi ayay ku noolaan lahayd, laakiin godkan lagu xidhay intaasoo sanadood ayaa keenay in ay wax walba dib uga dhacday, horumar kasta oo maaragtay xagga jirka iyo caqligaba. Haddaba aabaheed markaasi waa la xidhay, jeelka ayaa loo taxaabay. Haddii jeelka loo taxaabayna, muddo gaaban kadib ciidamadii wadankaasi Bashaar al Asad, ninka madaxweynaha ka ah, ayaa dagaalkiiba soo gaadhay magaaladiisa. Kadib waxaa laga soo saaray jeelka, ciidamadii baa lagu daray si uu isaguna dad kale oo masaakiina uu halkaa ugu dilo, oo inantiisii uu noloshii ku aasay haddana uu ku darsado inuu dad kale oo masaakiina uu dilo, oo maaragtay ciidamadaasi dad shicibkooda dilaya uu ka mid noqdo ninkaas inanta yar dhalay. Ha yeeshee inanta yar meediyadii ayaa xoog arinteeda maaragtay u qabsatay, meediyadii Suuriya iyo weliba meediyadii dowladaha Carabta. Xilligaa arrintaasi ay dhacday 2007-dii, xilligii lasoo saaray arrintaa, waxaa ka faa'iideysatay markaasi gabadha uu qabo madaxweynaha runtii Suuriya Bashaar al Asad, xaaskiisa waxaa la yidhaha Asmaa al Asad. Asmaa al Asad ayaa markaa arrintan ka faa'iideysatay oo ka dhigatay xayeysiis ay isku xayeysiinayso, oo tidhi inanta yar aniga ayaa, ambase gabadhan iminka ina yar ma ahe, gabadhan maaragtay dhibaataysan aniga ayaa dhakhtarada ugu waaweyn caalamka u diraya, dowladda ayaa bixinaysa maaragtay nafaqada amba kharashka daaweynteeda, dhakhtarada caalamka iyo meelaha ugu horumarsanna waan geynaya. Ha yeeshee markay arrintaasi ay dhowr goor isku sawirtay, ay meediyada kala soo baxday, ee u ballan qaaday inay meelo muhiima geyn doonto oo ay daweyn doonto, si wanaagsan u daweyn doonto, ayaa ay runtii arrintaasi ay ka gaabisay. Markii meediyadii ka aamustay ee gabadhii lagu haleeyey ee iyadiina magacii ay rabtay ee ku heshay, ayayna meel la u dirin, way qaaday inantii yareed, waxay u dirtay meesha lagu hayo dadka waayeelka ah ee howlgabka ah, ee wax horumar ahoo siyaada iyo wax dhaqdhaqaaqoo siyaadaa la barahayn iyo wax cilmiyo siyaadaa la barahayn, wax tababara la sameynayn, ayaa halkaasi ayaa maaragtay dadkaasi waayeelka ah meesha lagu la geliyo ayay markaasi ay ku amartay in la geliyo, markii ay magacii ay rabtay ee meediyada ay ku heshay. Marka gabadhaasi runtii waa saddex goor baa la dilay. Mar waalidkeed, aabaheed iyo gabadhii uu qabay ayaa halkaa ku tuuray. Mar hooyadeed ayaa ka tanaasushay oo korin weyday oo ninka raacday oo dib u wareysan. Marna markan inanta halkaa lagu tuurayna hooyadeed waxa lagu yiri way geeriyootay inantaadii. Abtiyaashii iyo hooyadeed oo dee qof walba noloshiisa iska sii watayna arrinkaas mabayba sii baadhinba. Marka inantaa intaasoo goor baa la dilay. Haddana waxa kale ee runtii dhaawac badan la gaarsiiyey markii meesha laga soo saaray, indhaha aan laga xidhin, Ayaa indhiheedii dhaawac badan cadceeddii ay sii gaadhay. Haddana dhibaatadii ugu dambeysay waxay ahayd markii madaxweynaha xaaskiisii Asmaa al Asad ay tiri: "Aniga ayaa meelaha ugu muhiimsan caalamka geynaya ee maaragtay horumarka ugu badan xagga caafimaadka ku leh." Oo haddana markay magacuun ku raadsatay ee saxaafadii iskula sawirtay, saxaafadii oo inantaa yar u bixisay ubixii casaa amba guduudka ahaa ee meeshii saxarada ka baxay ayay saxaafadda u bixisay inanta yar. Haddana markay Asmaa il Asad magac ay ku raadsatay iyo ammaan, kadibna ay ka howl yaraysatay oo ay ku tuurtay meeshaasi runtii waayeelka. Qisadan waa qisad aada iyo aada u xanuun badan. Waxaad xasuusanaysaa qisadan marka aada maqashid aayadda Qur-aanka ee leh: "Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat." Ilaahi subxaana watacaala yowma alqiyaamaha waxa uu weydiinayaa inanta yar ee nolosha lagu aasay. Carabtii hore waa kuwii gabdhaha nolosha ku aasi jiray Islaamka ka hor. "Maxaa lagu dilay?" Markaase iyadoo odhanaysaa: "Dembi maan lahayn, waan dhashay, kadib noloshii unbaa laygu aasay. Wixii nolosha laygu aasay waxa weydiisaan kuwii nolosha igu aasay." Subxaana Allahi alcadiim. Ilaahay dembigeena iyo dembiga waalidiinteenaba Allaha dhaafo. Khayr iyo barwaaqo badan ayaan idin rajeynaya. Waxaan idinkaga tegaya fi amaan illah. Astawdactukum Allah aladi laa tadiic wadaa'ic. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.